Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idileenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo socdaalkiisii ugu horreeyey ku tegay tan iyo intii ka dambeysay doorashadiisa suuqa lagu kala gato xoolaha nool ee seylada magaalada Hargeysa. Dowladda Maraykanka oo shaacisay in duqeyn ay ka geysatay dalka Soomaaliya ku dishay mas-uuliyiin ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan Muqdisho oo dareenkooda ka dhiibtay shirka looga hadlayay shidaalka Soomaaliya ee lagu wada in lagu qabto magaalada London ee cariga dalka Britain. Qaybo ka mid a deegaanada Soomaalida oo saaka laga xusay xuska maalinta joojinta gudniinka gabdhaha. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo shaaciyey in dekeda Boosaaso dib u bilowday shaqadeeda kadib markii la dilay dhowaan mas-uulkii ugu sareeyay shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay isla magaalada Boosaaso. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tani intii ka dambeysay doorashadiisa waxa uu saaka socdaal ku tegey suuqa lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Hargeysa.
Waxa weeye madaxweynuhu sharaf buu mudan yahay. Waa madaxweynihii koowaad ee isagoo shicibkiisa dhex lugaynaya loogu yimi maanta.
Socdaalkan oo madaxweynaha saaka ku welinayn xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxuu bilowgii horeba gaadhay halkan oo xarunta saylada xoolaha magaalada Hargeysa, halkaasoo boqolaal ka mida shacbiga ku ganacsada madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ku welinayay socdaalka si diiran u soo dhoweyn, islamarkaana weedho kala duwan oo mahadcelina halkaa ka jeediyeen.
Madaxweynaha iyagii halka sayladda noogu yimi waannu u mahadnaqaynaa, 100% baannu u mahadnaqaynaa. Waa madaxweynihii labaad ee halkaa noogu yimaada. Madaxweynihii ka horreeyey halkaa noogu yimina Cigaal buu Allah yarxamu. Waa madaxweynihii labaad, waannu ku mahadnaqaynaa. Xoolaha iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin. Xogay waxaana haysta dhib, dhibkanna haystaa waxaa ka mida dee xooluhu way naga xidhan yihiin, xooluhu way naga xidhan yihiin. Waxaannu doonaynaa xoolaha haddii alla wixii aad ka qaban kartaan inaad ka qabataan, awooddiinna iyo talada Ilaahayba inaad wax ka qabataan baannu u baahannahay. Sida kale xooluhu aad bay u wanaagsan yihiin, dee waa nimcaysannahay. Idinkana waxaannu idinka baahannahay waxqabad, waayo dayrkaa hay'ad baa noo dhistay, dayrkaa weyn iminka wuu naga soo yar, albaabadii iyo waxbaa yaro waxaysana. Waxaanu doonaya in wax laga qabto idinka iyo dawladda hoose. Dawladda hoosena in badan bay wax nala qabatay, idinkuna wixii kale ee karaankiina waa nala qabanaysaan. Hangarraannu u baahannay, hadh baannu u baahannay, biyaannu u baahannay, dee waannu idiin baahannay biyo. Xoolaa dee xooloo cabba, taangiyadu waa kuwa halkaa saaran, dee biyihii baa naga dhiman, biyihii baa naga dhiman.
Wax kastoo ka dhimanna ka dawladda hoose ahaan, madaxweyne, annagoo amarkaaga fulinayna waannu u qabanaynaa.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta inaad sayladdii xoolaha aad ku soo booqato dadweynaha reer Somaliland ee ka ganacsada suuqa xoolaha. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna. In runtii madaxweynuhu soo booqdo oo uu idiin yimina sharaf bay idiin tahay. Wixii aa u baahantihiin waa idinkaa u sheegtay madaxweynaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynuhu waxauu intaa uga soo gudbay dugsiga Qudhac Dheer iyo goobo kale oo ardaydu wax ku barato, halkaasoo barbilow uu ku furay buugaag bilaasha oo xukuumaddu ugu tala gashay in ardayda ay u qaybiyaan.
War maxaa sheegteen hablaha iskama saaka farxad weyn bay tahay inaan soo hortaago ciyaartan oo aan xusuusanayo sannado badan ka hor oo halkan oo kale aanu taagnaan jirnay, aniga iyo wasiirka oo isna iga sii horreeyey Faysal Cali Waraabiya iskhalaas ahaayeen. Markii la furay iskuulkan aan u malaynaya ardaydii la bilowdeen uu ahaa ama iga horreeyey. Aad iyo aad bay farxad iga tahay inay nasu dhawaado saaka. Dhallinyaroy, saaka waxaad leedihiin madaxweyne baad idin hortaagan, wasiirkii baad idin hortaagan, talow goormaa gaari doontaan dawadad waaweyn. Aniga shalay unbay ila tahay markii sidan oo kalena loo lahaa berita dalka idinkaa idin jooga, dalka idinkaa leh, dalkiina ilaashada. Berita ayuunbay noqon doontaa idinka oo leh wixii noolaadaa. Shalayba beri unbaa annagoo yaryar halkana lagu khudbadayn jiray. Iskuulkan waxaa ka baxay raggaan xusuustay Hargeysa jooga iminka daada ah ee aqoon-yahanka ah, dhakhtarka la yidhahdo Cali Maxamuud, Cali Axmed Maxamuud ee dhakhtarka lafaha ah iyo dadka Waxaanu doonaynaa da'diinani inaad ka duwanaataan da'da maanta nool, da'dayadan inaad ka fiicnaataan baanu doonaynaa dhinac walba, inaad caafimaad ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, inaad tacliin ka wanaagsan heshaan taanu hellay, inaad dhaqaale ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, in dawlad ka wanaagsan aa heshaan dawladahaanu soo marray, in magaaladiinu ka wanaagsanaataan siday maanta tahay ayaynu doonaynaa oonu ku hamoonaynaa. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad maskaxdaasoo kala qaataan.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta joojinta gudniinka gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
6da Februari sanad kasta maantoo kale ayaa loo qorsheeyey in guud ahaan adduunka oo dhan laga xuso xuska maalinta joojinta gudniinka gabdhaha. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo soo qaban qaabisay munaasabadda ayaa ka qabtoontay Hotel Guleed ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, Luul Aadan, agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaraddaasi, Nafiisa Yuusuf Maxamed, agaasimaha dalada Nagaada, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaraddaasi. Sidoo kalena kulankaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha sida gaarka ula shaqeeya wasaaraddaasi. Barbilow kulankaasi waxaa ifafuray halkaasina ka hadlay Luul Aadan, agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale agaasimaha ururka dalada Nagaada, Nafiisa Yuusuf Maxamed, waxaana yidhaahdeen:
Sababtaasaa loogu sameeyey maalin loo asteeyey oo ah bisha February sanad kasta 6deeda markay tahay oo maanta ku beegan. Ka Soomaali ahaan, ka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyadoo ka ah hogaamintii u qaabilsan, waxay samaysay siyaasad ku wajahan gudniinka gabdhaha oo dhammaan daneeyayaasha nala shaqeeya ay nagala shaqeeyeen. Hadda waxaa la bilaabay in la sameeyo sharcigii isagana lagu xakameyn lahaa, annagoo la adeegsanayna amba ay nagala shaqaynayaan wasaaradaha dowladda ee line ministerska oo ah iyaguna howlahaas, hadday noqon lahayd ta caafimaadka, ta diinta iyo awqaafta, ta dhalinyarada iyo ciyaaraha, ilaa sideed wasaaradood ugu yaraan. Waxaa kaloo nala shaqeeya dhammaan daneeyayaasha iyaguna hawshan xilka weyn iska saaray oo arka iyagoo iyagu ku caawinaya dowladda iyo dhammaan ururada kaleba sidii hawshaasi dhibaatada weyn ee aafadaa qaran ee haysata hablaheenna sidii wax looga bedeli lahaa.
Runtii maanta waa maalintii loo asteeyey gudniinka gabdhaha. Waa maalin taariikhiya, laakiin inagu maadaama aynu nahay dad islaama, maadaama aynu in ka badan rubuc qarni aynu wacyigelintan kusoo jirnay, waxay la tahay maanta in aynu qaadano muxuu ahaaye sidii loo cidhib tiri lahaa. In badan baa wacyigelin lasoo sameeyey, wacyigelintii rubuc qarniga socotay. Maanta waxaynu jecelnahay inaynu qaadano oo dowladduna nala qaadato inaynu sidii waynu u cidhib tiri lahayn gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha sida gaarka ula shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Waxaan ka rabnaa culimaa udiinkeenna mabda'a diinta islaamka ka taagan tahay inay bannaanka soo joojiyaan oo ay arrintaa ka hadlaan.
Sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha.
Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa soo gebagabeeyey oo halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, waxaanu ku dheeraaday kulankan iyo ahmiyaddiisa.
In maanta oo ah maalinta caalamiga ee adduunyadu u astaysay in dhammaan adduunyadu ka hadasho gudniinka iyo dhibaatadiisa, halka uu marayna la iska waraysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa in cid kastoo ka shaqaysaa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu shaqaynayno midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa iminka intii mar baa jirtay in lagaba hadlaa ay ahayd arrin aan lagaba hadli karin oo ay ahayd muxuu ahaa wax aan dadku ka xishan ama taabuu waxa af Ingiriisi lagu dhahaa. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifba waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno, keligeenna maahae wadamo fara badan oo muxuu ahaa adduunyada ah, gaar ahaan Afrika, waa dhaqan ka jiray. Waxaa mar hay-adda Action Aid Muxuu ahaa mas-uuliyiin dowladda ah iyo hay'adaha civil society-ga, hay'adda WABO, aanu safar u tagnay waddanka Senegal oo ah waddamada Islaamka ah ee meel fiican ka gaadhay muxuu ahaa barnaamijka muxuu ahaa la dagaalanka gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheenniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhiidhino, ka dagaalanno hawshaas sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanayaa halka uu maanta marayo, tusaale ahaan wasaaradaha dowladda ama hay'adaha dowladda, istaankayaga waa cad yahay, waanu wadaynaa, wuu soconayaa. Waxyaabaha u baahan farsamo ahaan in la isla yara fahmana waa arrimo u baahanaysa institutionskayga dawliga ahay in aan isla xalino.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Shir looga hadlaya arrimaha garsoorka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgeliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo garsooryaal ka socda maamul goboleedada dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, siduu kusoo warramaya waryaheena Cabdicasiis Reedi.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga furay shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, madaxda labada gole, madaxda garsoorka, mas-uuliyiin ka socotay garsoorka maamul goboleedyada, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Shirkan sanadlaha ah ee garsoorka oo soconaya muddo 2 cishaa ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, wasiirka wasaaradda garsoorka Xasan Xuseen Xaaji iyo xubno kale oo ka socday maamul goboleedyada.
Iyaduna muhiim in aan halkan ka caddayno haddaan nahay golaha shacabka inaan dhiiri gelinayno dhismaha golaha adeega garsoorka. Haddii ay caqabado jiri jireenna inaysan jiri doonin oo si dhab ah loo wada dardargelin doono haddii uu Ilaahay yidhaahdo, oo sanadkan sanadkiisa garsoorka oo madax bannaan oo golihiisa leh oo kalfadhigiisa la furayo la heli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cadaaladda waxaa ugu muhiimsan, dowlad baan ahaan jirnay, anigu ilaa iyo 2000 baan xildhibaan soo ahaa, shaqaalaan lahaan jirnay, ciidan baan lahaan jirnay, garsooryaal baan lahaan jirnay, wax mushaarahna lama siin jirin, shaqaanna u dirsan jirnay, waxaan dhihi jirnay kaalaya qaran difaaca iyo kaalaya dad kala garsoora.
Garsoorku wuxuu qaranka ugu idman yahay ilaalinta isku xukunka iyo ku dhaqanka sharciga, ilaalinta iyo korqaadida xuquuqda aadamaha, xalinta cabashooyinka u dhexeeya muwaadiniinta ama muwaadiniinta iyo hay-adaha dawliga ah, iyo sidoo kale ciqaabka iyo anshax marinta dambiilayaasha. Taas macnaheedu waa in garsoorku mas-uul ka yahay guud ahaan cadaaladda waddanka si muwaadiniinta Soomaaliya u helaan adeeg cadaaladeed oo exlahaana oo ay fulinayaan adeegayaal daacad ah, ammaano leh, karti leh, hufnaan shaqo lagu yaqaano, aqoonna u leh shaqada ay qabanayaan.
Barnaamijkii habka garsoorka ee nidaamka lagu saleynayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka garsoorkoodu awoodahooda iyo ikhtisaaskooda iyagana meel fiican inay marayso, laakiin weli uusan dhammaystirnayn. Codsanaynaa in la dhammaystiro. Haddii aan nahay xafiiska xeraalinta, qodobada noogu muhiimsan oo xukuumadda iyo baarlamankiiba waanu hor fadhiyaan noogu daran waxaa ka mid ah in lasoo dhammaystiro guddigii musuq maasuq, la dagaalanka musuq maasuqa.
Maadaama dareeshadii laga fiirinayo ay tahay waxqabadka xukuumadda iyo qorshaha aan leenahay sanadka soo socda mise sanadkan aadaad joogto 2019, waxaa loo baahan yahay shirkan inaad si fiican aada uga hadashaan garsoorka haddaad tihiin, waxyaabaha la rabo inaad qabataan ay ku jirto ee xarumaha garsoorka dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka dhisidooda iyo halbeegyo kale oo maaragtay sidii garsoorka u shaqayn lahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shirka ka hadlay, waxauna ku dheeraaday arrimaha garsoorka, cadaaladda, sinaanta iyo weliba federaalka, isagoo arrimahaasina dul istaagay.
Marka miyaynu hore u socon karnaa awoodaha sidaynu u kala leenahayna innagoo u baahan inaynu u kala yeelano? Marka waxyaabahaasoo dhan cidda fasiri lahayd ee kala hagi lahaydna waa garsoorka oo waax weyn iyaduna oo aynu maanta u joogno.
Soo bandhigista shaqooyinka ay qabteen, warbixintooda dhegaysan doono iyo muhiimadda ay hadda garsoorka u leedahay. Haddaba si loo helo garsoor lagu soo hirto oo u kala xaq soora muwaadiniinta Soomaaliyeed, u kala xaq soora dowladda iyo shicibka, u kala xaq soora xukuumadda ama dowladda iyo saaxiibadeenna mucaaridka ee qaylinaya, waxaa loo baahan yahay garsoorku inuu lahaado imkaaniyaadkii ama awooddii iyo kartidii ku filnayd ee uu ku shaqayn lahaa.
Shirkan sanadlaha ah ee garsoorka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu soconayaa muddo 2 cishaa, waxaana looga hadlayaa arrimaha garsoorka. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in duqeyn ay ka geysatay dalka Soomaaliya inay ku dishay mas-uuliyiin ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo diyaaradeed oo ciidamada dagaalka ee Maraykanka ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqeymahaasi ay la beegseen goobo la sheegay inay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Africom ayaa sheegay in duqeyntan ugu dambeysay ee 5-tii bishan ay ka geysteen meel ku dhow deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana Maraykanka uu sheegay in duqeyntaasi Al-Shabaab khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. War ka soo baxay taliska ciidamada Africom ayaa lagu sheegay in diyaaradaha Maraykanka oo gacan siinayeen ciidanka dowladda weerar la beegsadeen goobo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, gaar ahaan deegaanka Leego. Duqeynta Maraykanka ka fuliyeen Leego ayaa la sheegay in lagu burburiyey gaadiid dagaal oo xarakada Al-Shabaab ay lahaayeen, sidoo kale dagaalyahano lagu dilay, sida Maraykanka uu sheegay. Dowladda Maraykanka waxaa ka go-an sii wadista beegsiga Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan, iyadoo sidoo kalena mar walba la xaqiijinayo in khasaare dhimasho iyo dhaawac aysan soo gaareen dadka rayidka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Africom. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa si weyn u kordhiyey maalmihii ugu dambeeyey duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab.
Munaasabad lagu xusayay xuska maalinta joojinta gudniinka gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee gudniinka fircooniga ayaa waxaa si wadajir ah usoo qaban qaabiyey wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga hadlayay dhibaatooyinka uu keeno gudniinka fircooniga iyo sida looga hortagi karo. Madaxa mashruuca gudniinka fircooniga ee wasaaradda caafimaadka, Zahra Cali Barre, ayaa ka warantay munaasabadda.
Wasaaradda caafimaadka iyadoo muujinaysa yacni wax ka qabadka xuquuqul jinsiga gabdhaha, waxay sameysay qeybo u gaar ah oo aad iyo aad u quseeyo arrimahaas ka hortagga tacadiga jinsiga ah. Waxay wasaaradda caafimaadka si wacyigelintaas ay bulshada ciribta u tirto ama uga qayb qaadato, waxay sameysay wacyigelin aad iyo aad u fara badan, waxay tababartay shaqaalo badan oo caafimaad ah, waxay furtay xarumo badan oo lagu daaweeyo loogana hortago tacadiyaashaas haddii ay dhacaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Doctor Deeq Saleebaan Yuusuf, ayaa xusay in waajib ay ku tahay dowladda Soomaaliya in si sharciyeysan ay ula dagaalanto gudniinka fircooniga, ayna cadaalad darro iyo gaf weyn ku tahay dumarka loo geysto.
Xadgudub xuquuqda aadanaha waana gef waana ayaan darro. Anagu ka dowlad ahaan waxaa waajib nagu ah, maadaama uu ku xadgudub baaxaddaas leh xuquuqda aadanaha qofka muwaadinka uu yahay, waxaa naga go-an inaan jariimadaasi aanu si sharciyeysan oo la dagaalanno. Intaa waxaa usii dheer inay cadaalad darro iyo gef ku tahay gabdhaheenna iyo haweenkeennaba. Haddaan ahay nin Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay in aan cod buuxa aan arrintan oga hadalno, aan isu taagno dhammaanteenba sidii aanu uga ciribtiri lahayn dhaqankan dalkeenna. Haddaad eegto mujtamaca Soomaaliyeed, waxa ugu horeeya oo ayaan darro ah oo xun oo gabadh Soomaaliyeed ku dhaca marka ay dhalataba waa in lagu fuliyaa, lagu sameeyaa dhaqankan. Waxaana la caddeeyey cilmi ahaan in aysan dhaqankan meelna ku lahayn diinta Islaamka, wax faa'iido ah oo caafimaad ah oo gabdhaheenna ay u leedahayna inaysan jirin. Taa miyuu isku raacsannahay? Marka maadaama ay caafimaad ahaanna faa'iido inoo lahayn.
Senator Zamzam Daahir ayaa sheegtay inay muhiim tahay in laga hortago dhibaatooyinka Baarlamaankana ay diyaar u yihiin ka shaqeynta joojinta dhibaatooyinka loo geysto haweenka.
Waxyaabaha laga gungaaray oo meel fiican laga maraayo inay ka mid ahayd FGM-ka, laakiin waxaan codsanayaa 98 inaysan ahayn lagu noqdo maaragta assessmentigaas. Markii aniga markii la isoo guday oo walaalahay la guday oo hadeertaan familkeena badana, aniga saddex gabdhooda ii joogto, mana la gudin mana la gudi doono hadduu Ilaahay idmo. Familka iyo inta qof aan ogahay oo hore ugu baraarugsaneen oo hadda ogaatay oo gabdhahooda aan la taabanin ee la gudinna way badan yihiin.
Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in maalintan gaarka oo kaliya aanan xal lagu gaari karin, ayna wanaagsan tahay in mar walba laga shaqeeyo joojinta tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagula kaco dumarka.
Wacyigelin badan waa la sameeyey, sidii hore ma aha, laakiin still wadamada uu aad u sarreeya annaga ku jirnaa. Marka waa wax u baahan inaan wacyigelinta aan ka wada shaqeyno. Waa ku mahadsan yihiin madaxda iyo maamulka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, sidoo kale wasaarado badanay taabanaysaa. Ma aha wax hal hay-adood ama hal wasaarad inay yacni ka shaqeysa ay tahay, waa ka wada shaqeynayna annaga dhanka wacyigelinta caafimaadka iyo daawada. Markay gabdhaha dhibka ku dhaco aad iyo aadaan ugu soo foojigsannahay. Waa la wada shaqaynaynaa wasaaradaha, diyaaraan u nahay wax walba oo ka taabanaya, khatar gelinaya caafimaadka ilmaheenna, gabdhaheenna yaryar iyo hooyooyinka mustaqbalka. Waa waajibna wada saaran.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka lagaga hadlayay shidaalka Soomaaliya ee lagu wada in lagu qabtay magaalada London ee cariga dalka Britain. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Hadda ka hor baddiyaa qalad laga galay oo qaladkii ka dhacay ilaa hadda xalli la'nahay, oo la yidhi baddiyaa maaragtay libo saxiix inta ku dhacay arrimo laga hadlay oo badda hadda meel allaalayo meelaan si aan ku xallinno la'nahay. Haddana shidaalkii weeye. Shidaalka marka haddeertan waxaan u aragnaa.
Waxaa 7da bishan February lagu wadaa in magaalada London ee dalka Ingiriiska uu ka dhaco shir lagu soo bandhigi doono macluumaad la xiriira sahaminta shidaalka oo lagu sameeyey Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa natiijada sahanka waxaa soo bandhigi doonta shirkadda Spectrum oo ka soo shaqaysay sahaminta. Haddaba shirkan sidee ayay u arkaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho?
Waxaan maqlay in dowladda Soomaaliyeed ay heshiis la gelayso shirkado caalami ah oo waddamada reer galbeedka ah. Hadda waddankan waa u baahan yahay in shidaal laga soo saaro, in dowladaha caalamkan heshiis lala galo waa u baahan yahay. Markii waxaa waaye dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa wuxuu heshiis la soo galay dowladda Ingiriiska oo shidaal xagga batroolka ah. Dowladdan marka inay heshiis la sii gasho, heshiiska meeshiisii ka sii wado, anigu wax qalada uma arko, taas aan oran karaa.
Haddii aan aragtidayda ka dhiibto shidaalkan looga hadlayo shirkan London, waxay ila tahay Soomaaliya horta waxay gashay burbur aad u tiro badan, muddo 30 sano ku dhadhoway hadda burbur ahayd. Shidaalka arrimihiisana waxaa ka hadli kara dowlad tayo leh oo ama awooddeedu ay dhammaystiran tahay. Hadda ka hor baddiyaa qalad laga galay oo qaladkii ka dhacay ilaa hadda xalli la'nahay, oo la yidhi baddiyaa maaragtay libo saxiix inta ku dhacay arrimo laga hadlay oo badda hadda meel allaalayo meelaan si aan ku xallinno la'nahay. Haddana shidaalkii weeye. Shidaalka marka haddeertan waxaan u aragnaa inay tahay barnaamij aad u qaldan. Soomaaliya haddeer barnaamij shidaal ma geli karto, nabadgelya ma joogto, awoodo badan baa nagu hareeraysan, xaduud nooma xirna, awood aan ku difaacanna ma lihin.
Aniga aragtida ma qabo, aragtida arag ka duwanaan qabaa, iyadoo Soomaaliya maanta xaaladaysa ay tahay oo ma taqaannaa siyaasaddeeda aysan fadhin oo amnigeeda aysan fadhin. Aniga ma qabo xilligan in shidaal Soomaaliya laga qodo, waayo shidaal waxaa la qodi karaa markii dalka amnigiisu gacanta lagu dhigo oo siyaasaddiisu ay fadhiso, xilliga ayaa la qodi karaa. Laakiin xilligaa sida tan ay Soomaaliya tahay ma qabo in shidaal laga qodo fikirkayga.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Anigoo shakhsi ahaanteyda waxaan u arkaa, anigoo ah magacayga Cabdiqaadir Maxaa Abshir, inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh, sababtoo ah intii ka horreysay waxaan ku mashquulsanayn reer hebel iyo yaa dilay iyo yaa cunay iyo yaa laqay iyo yaa gowracay. Haddii maanta aan u gudubnay heer dowladnimo, in aan dowlad kale heshiis la galno waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan weliba ku tala bixinayaa kuwa diidan arrinkaas inaan dheg jalaq loo siin ee ay shaqayso fikirka dadweynaha.
Iyo kan dowladdaba.
Shidaalka oo la ogsoon yahay in qiimo sare uu ka joogo suuqyada caalamka, dalal badanna dhaqaale ahaan ay ku horumareen, ayaa haddana waxaa la ogsoon yahay in colaad iyo dhibaato hor leh uu u horseeday dalal ay ka mid yihiin labada Suudaan, Nigeria iyo Ciraaq, oo tusaale loo soo qaato dalalka ay dhibaatada ugu badan ka soo gaartay dhibaatooyinka laga dhaxlo kheyraadka dabiiciga oo aan si wanaagsan loo qaybsan. Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo jeedinaya khudbadiisa sanadlaha ayaa ka hadlay xaaladda dalkiisa dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixinta warkan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbadiisa sanadlaha waxa uu ka jeediyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, isagoona kaga hadlay arrimaha dhaqaalaha, socdaalka iyo weliba qodobka muranka uu ka taagan yahay ee derbiga laga dhisay xuduudda Maraykanka iyo Mexico. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aqalka Kongareeska ka codsaday in la iska kaashado danaha dalkaasi, kadib markii dhowaan dagaal qarar uu dhex maray isaga iyo xubnaha Dimuqraadiga oo ku aadan qorshaha uu doonayo in gidaar uu kaga dhiso xadka Mexico. Trump ayaa ugu baaqay xubnaha Kongareeska inay meesha ka saaraan siyaasadda ku salaysan aargoosiga, taasi oo ay ka xiri karto fursadaha Maraykanka uu la leeyahay caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in bishan uu kulan labaad dhex mari doono isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta saraakiisha dalkaasi kulamo kula yeelanaya caasimadda Pyongyang ka hor kulanka la qorsheeyay ee dhex mari doona Donald Trump iyo Kim Jong Un. Stephen Biegun oo ah xogayaha u qaabilsan Maraykanka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in laga wada hadli doono qorshayaal ku aadan arrimaha nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa si rasmi ah u furay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulkaasi oo ka furmay magaalada Jowhar. Wariyaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyarey ayaa warbixinta warkan Jowhar ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Hirshabeelle oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Jowhar. Waxaa kulanka sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubnaha golaha wasiirada. Kulanka oo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd ayaa waxaa looga hadlay inta ugu badan xoojinta amniga iyo diyaargarowga ciidamo ay Hirshabeelle yeelato. Intaasi kadib, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa raaligelin ka bixiyey shaqaaqadii shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socotaan, waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixino shalay shaqaaqadii ka dhacday baarlamaanka aan xogaalna u ahayn. Sidaad la socotaan, shalay baarlamaanku kalfadhigiisu waa u xirnaa, wax shaqaana meesha kama socon. Waxaan rabnaa inaan ka raaligelino sidii qaladka ahaa ee loo tibiyey arrintaas, oo aysan ahayn inaan baarlamaan shirkiisu furnayn, inaan meeshaas wax dhibaato aysan ka dhicin. Way jirtaa in baawur ciidana uu tegay meesha oo si howlo kaloo u gooniya uu ka watay, shaqo ahaana u aaday, in kala shaki iyo ciidamo kala shakiyey arrin noocaas ay dhacday way jirtaa shalay. Laakiin arrintan dambe oo sida aan u arkayna kelibyadan laga soo duubay ciidamadan AMISOM oo koofida buluugaale, waaba xaruntii ilaaladii baarlamaanka, wax shaqaa tooda unbay ku mashquulsanaayeen. Marka sidaad la socotaan, waxaa jira ciidamo kale oo baarlamaanka meesha ku ilaaliya, kala shaki dhinacaasa ayaa jiray. Marka in arrintii dhinaca kale loo fasiro, laga dhigo in baarlamaankii shalay arbushaadu ka timid, in baarlamaanka ciidan soo gala, waa arrin aan salay raatoona lahayn, aan caddaynteedana le. Shalayna guddoonka baarlamaankuna ma furnayn, baarlamaankan waa inoo xirnaa. Marka sidaas ayaan rabnaa inaan arrintaas ka hadalno, ku beenino. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno haddii wax tabanaya ama dadku sidii macnaha aad la socotaan xildhibaanada qaar ama raggii shalay meesha ka hadlay tabasha ee ama xukuumadda wax ka tabanayaan. Dabcan macnaha waa mar walba wadahadalku waa furan yahay, wax dhibaataha ma jiraan, waa ay soo dhowaan karaan.
Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa saxaafadda la wadaagay nuxurkii ka soo baxay kulanka maanta ee golaha wasiirada ay yeesheen.
Inta uu shirka uu socday dhowr qodob ayaa laga hadlay oo ay muhiim runtii u ah dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladdaba. Waxaa markii ugu horeysa laga hadlay in labalaab lagu sameeyo howlaha shaqo ee dowladda Hirshabeelle, in golaha wasiirada xilliyada ay shaqaynayeen ay sii labalaabaan, waqtiyada dheerigaana ay ummadda ugu shaqeeyaan. Waxaa laysla soo qaaday intii uu kulankan uu socday in wacyigelin loo sameeyo dhallinyarada, Wacyigelintaas oo ah si aysan fikrada qaldan iyo kooxaha jirka aysan u raacin kuwa naga jira kooxaha nabadiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibayna looga soo celiyo ayaa marka ugu horreysa maanta looga dooday shirkan aan caadiga ahayn ee golaha wasiiradu ay yeesheen. Sidoo kale inta uu shirka uu socday waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha amniga oo runtii kan dowlad goboleed ahaan annagu priority ugu weyn aynu ka leenahay in amniga deegaanada Hirshabeelle uu 100% noqdo, walow haddana uu aad u fiican yahay. Waxaa runtii inta uu shirka uu socday laga hadlay sidii loo xarayn lahaa ciidamada cusub ee iminka bedeli lahaa ciidamada hadda tababarka ka soo baxaya, oo aan rabno in ciidamo tayo leh halkaa lagu xareeyo, tababarna uu ku qaato, sida aan rajaynayno hadduu Alla yidhahdo, oo ah dufcadii labaad ee ciidanka boliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa laga dooday ciidamada la xareynayo iyo nooca ay noqon lahaayeen. Waxaa la yidhi marka ugu horreysa mudnaan fiican ha la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, si booliiska ay ugu mid noqdaan. Sidoo kale waxaa la kaloo kulanka inta uu socdo layskula soo hadal qaaday in dadka dhallinyarada ah ee aqoonta leh ee dugsiyada sare ka baxay iyo jaamacadaha sidoo kale ay ciidanka ay ku biiraan. Taasna waxaan aaminsanahay insha Allahu inay hirgelayso hadduu Alle ka raali noqdo, oo dhallinyaradu inay ciidanka ku biiraan oo amniga deegaanada Hirshabeelle ay ka shaqeeyaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadduu Alle ka raali noqdo. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa la iskula soo hadal qaaday hadduu Alla yidhaahdo sida loo wajihi lahaa kooxaha nabadiidka ah ee dadka dhibay. Iyaduna runtii qorshe cad ayaa laga soo saari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka soo saaraysaa ama ay ka soo samaynaysaa, annagoo la kaashanayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM.
Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, Somali Cable TV, xarunta madaxtooyada Hirshabeelle, Jowhar.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa sheegay in shaqadii dekeda magaalada Boosaaso dib loo bilaabay kadib dilkii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari loogu geystay maamulihii dekeda magaalada Boosaaso Paul Antonio Formosa. Wasiirka dekedaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda dekedaha ay ku leedahay magaalada Boosaaso waxa uu ka hadlay dilkii magaalada Boosaaso loogu geystay maamulkii shirkadda gacanta ku haysa dekeda magaalada Boosaaso Paul Antonio Formosa iyo siday u socoto shaqada dekeda magaalada Boosaaso.
Muhiimadeydu waxa weeye inaan idin caddeeyo kow in dekeda Boosaaso ay shaqaynayso, shaqadiina caadi u socoto. Dhacdo kasta oo dhacdana aanay dowladdu maaragtay ay arrintaas ay tahay arrin xasaasi oo aan cidina jooji karin, shaqadu waa caadi way soconaysaa. Dhacdadii ka dhacday bishii shalay halkan u dhow dekeda xoogaa ka baxsan oo guriga Biano 7:30, dhacdadaa runtii dhacdo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa cid kastoo ay ku dhacdeen, ha noqoto ninkii lagu dilay iyo ciidankii runtii ku dhaawacmay iyo nin kale oo Hindiya runtii ku dhaawacmay, aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Waxa uu sheegay in dilkii maarayaha uu saameyn ku yeeshay shaqaalaha ajnabiga ee ka shaqeeya dekeda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan shaqada dekeda ka socotay. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in shaqaalihii ay tababareen ay sii wadeen shaqadii ka socotay dekeda magaalada Boosaaso.
Dad ajaanib ay ahaayeen qaarkood xoogaa marka hore way iska dhacdaa, laakiin kulli hal qof kama dhoofin, dadna way train gareeyeen runtii. Oo waxa weeye haddii qof dee ama uuba wuxuun dhacaan, dee khasab waxa weeye inay shaqadii dadkii kale ama dadkeeni way yaqaaneen, waxaan way la baray.
Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey wasiirka nooca isbedel oo ku iman kara howlaha shirkadda DP World ee maamusha dekeda magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku jawaabay.
Runtii anigu ma aaminsanay inuu ku sameynayo wax istaaga maalgelinta Puntland. Puntland hadday hesho amni iyo hadday maaragtay amnigeeda ka adkaato, waxaan u maleynayaa waa maalgelintu caadi weye, meel kastana waa ka jirtaa, meel kastana adduunka dhib waa ka jirtaa maalgelinta. Anigu u malayn maayo wax isbedel inuu ku sameynayo. Ilaa haddana dee waan ka wada hadalnay madaxdii meesha intii annaga intii ila shaqaynaysay waa dhacay kiisa keni, laakiin ujeedadoodu hebel baa dhintay hadday tahayna dee waa macnihi way istaagaya, u malayn maayo. Waxaan u malaynayaa heshiisku heshiis, kayskanina waa kays.
Wasiirka ayaa waxaa warbaahintu wax ka weydiisay waxa uu aaminsanaa caqiid ahaan Paul Antonio Formosa, waxaana uu yidhi wasiirku.
Maxaan ku idhahdaye, ninku muslim buu ahaa, Wallahi kolleyba anigu ma arag, laakiin masaajidka waa laygu sheegay in Ibrahim la yirahdo. Isagaa ii sheegay, Muslim baan hay buu igu yidhi, converted baan noqday to Muslim, from Christian to Muslim. Ninka tegey bahalkii Ibrahim baa la yiraahdaa. Dowladeedii waxay way ogtahay, isagaa ii sheegay. Masaajidkana waa laygu sheegay. Wax intaa dhaafsiisan aan ka sheegi karaa ma jiro.
Ugu dambeyntii, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raaga ayaa ugu baaqay xukuumadda cusub ee uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay ilgaara ku hayso heshiisyadii xukuumaddii hore ay la gashay shirkadda BN oo hoos tagta shirkadda DP World. Waxaana uu wasiirku waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo horey uga soo yeeray qaar ka mid a bulshada Puntland, hadalladaas oo ahaa in heshiiskii lala galay DP World uu yahay mid xaaraana.
Runtii laba arrimoodba dadka waa u sheegaya. Horta heshiis la qariyey ma jiro, heshiis aanu qarinay ma jiro. Heshiiskii aanu saaray Puntland ee saxeexday, isagoo English version ah iyo isagoo Somali version ah, baarlamaanka Puntland baa haya. Waa kow. Waxaa haysta, maxaan ku idhahdaa, 66dii xildhibaan ee lasoo wakiishay unbaa gacanta ku hayay la socda. Waxaan arkayay maaragtay dad ka hadlaya oo leh dowladdu ha soo saarto heshiiskii cusbaa iyo heshiiskii qarsoon. Heshiis qarsooni ma jiro, waa caytaas. Wax qarsoon ma jiro. Heshiiskii aanu ka ansixinay baarlamaanka oo office kasta yaalla oo bush kasta yaalla, 100 jeerna waan ka hadlay, ayuu heshiisku wey. Haddii wax lagu darayay, haddii wax laga bedelayo, haddii wax dheeraada ku dar, annagu itaalka iyaga intaasaanu samayn.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Hajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay beenisay, isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay in 80 milyan oo dayna xukuumadda xilligan ee uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi lagu leeyahay. Sidaana waxaa warfidiyeenka u sheegay Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa. Waxaanuu tilmaamay in xilligan haba yaraatee aanay jirin lacag dayna oo xukuumadda xilligan Somaliland ka arrimisa ay kala wareegtay xukuumaddii dhiggeeda ahayd ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Silaanyo.
Maxaa dhahday xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirinna. Waxyaaba aan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Kuma qora warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud, kuma qora warbixintii guddida laftigeedu ay mataqaana ay qoraal ahaan nagu siisay ambaanu ka wada midna kuma jiro. Waxaanu ka wada hadalnayn runtii maahay. Deyntu waa laba. Mid waxa weeye waa biilal kaa soo raacay miisaaniyadda. Wado waad garanaysaa, shidaal baa lasii qaadanayaa, qof baa contract la siinaya wax dhisaya, lacagta xagga dambaa laga siinaya, xagga hore laga siin maayo. Marka deymo saasoo kaloo biilal taxana ah oo soo jireen way jiraan. Deynta kale waxa weeye intaad cid u tagto aad kaash ka qaadato oo heshiisaa kala gashaan. Marka deynta dabcan dowlad walbana deynta dee way gashaa inta badan se, laakiin ninka deynta ninka laynagu leeyahay waa deymaha, waa biilasha, maxaan idhahdaa, isdaba joogay miisaaniyadda ku jiray ee marka dambe xagga dambe laga bixinayo. Innaka cid waxay nagu leh oo maanta amba bangiga dunida amba baanan kalaa amba dad ajnabi haba yaraatee maba jiro. Yoyo tanna dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu ka soo wada hadalnay may ahayn.
Wasiirka ayaa hadalkan sheegay kadib markii isla toddobaadkan gudihiisa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka musuq maasuqa, uu sheegay warfidiyeenka in wasiir Doctor Sacad uu guddiga u soo gudbiyey in lacag 80 milyana xukuumaddu xilligan la daala dhacayso, taasoo addayn ay xukuumaddii hore ku reebtay. Markii xildhibaanku sidan warfidiyeenka u sheegayey, waxaa reerihiisa taagnaa wasiirka maaliyadda ee maanta dhawaqaasi beeniyey iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi.
Waxyaabo badan oo midnimada ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynaho lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin.
Taasoo dad badan isweydiinayaan sababta uu beenin waayey xilliga warfidiyeenku ay hor joogeen, haddiiba aanay jirin lacagta 80-ka milyana ee xildhibaanku hortiisa kaga caddeeyey, islamarkaana sheegay in xukuumaddu soo gudbisay. Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga, waa aniga guud ahaanba Howlwadeennada igala qayb galay diyaarinteesa oo kale tibinta warkoo dhammaanteena goosku duban idinkaga tegaynaa. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.